Saaxiibkeena aad baan ugu hambalyaynayaa isagoo maqaam sare igu casimay caawa. Moo Faarax, Allah iska daya. Yaxya, aad baad u mahadsan tahay.
Caawana waxaan filanaa Arsenal inay badin doonto.
Maya, maya, waa hubaal, waa hubaal inay badinaysa. Aad baad mahadsan.
Kulan wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa qadarka waqtigaadna siisaad nagu daawanaysa. Marka xigtana, hadday tahay markii kuugu horreysay oo aad Dayax Films aada soo booqato, subscribe saaro, naga mid noqo, hanaga noqonin sinjiga Soomaali labada ku saaxiiba waa ugu sarreeyaba adduunka aada iyo aad. Maanta waxaan ka hadlaynaa odaygii Soomaaliyeed, fanaanka fanaankeenii Maxamed Saciid Cabdi BK, oo guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey. Maanta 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 maalin ahno meel heblaaye, meel heblaaye, taa iyo taa maalin shubno maaha. Wixii hore liqa aniga dartay. Qofku guul markuu gaadhay inaad u hambaliyeyso, ku hambaliyeyso dadaalkiisa, ku tiraado hore u soco, Soomaalinimada ugu hambaliyeyso. Mar kastana magaca Soomaaliyeed korka uu kuu soo arnaada waa muhiim. Wixii munaafaqada iyo wixii makhluuqnimo halkaa inaga salla caleh. Xalay way yar tahay, waa dhif iyo naadir, inkastoo Soomaali badan dadaashay, haddana way yar tahay qof intuu ka tago waddankii taga dibadda, deedna si meeqaamka ah loo soo dhaweeyo. Weliba fanaaniintu guusha ma gaadhaan, runtaynu isu sheegay. Weliba fanaaniintu iyagunbaa dabka isku shita, iyagunbaa ula boocle isugu tukubaya, iyagunbaa isu muuqmuuqda, isku fiirsada, iyagunbaa xilliyada dambe isku jawaabeen. Laakiin fanaaniinta Soomaalida guulaha ma gaadhaan badana. Waan hambalyaynaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Fanaanka kale isaguna heerka caalami ah ee aan taageero, inkastoona baryahan baadhan, Kaynaan baa ka mid ah. Waa ninkaa raadiya, waa naga soo hees ku dhaha ninka. Ciyaartii xalay tole Arsenal ay badisay, odayga halka VIP da la fadhiisiiyey, kuraasidii qeybta VIP da. Dee wax tan iyo waagii Aadan Caddaba lagaga sheekeynayay, hebel baa sidan yidhi, Arsenal baa laga badiyey, way badisay, waa sidan, KKK, Messi iyo Ronaldo waxay kaga sheekeeyaanba. Walaabti koob shaha maku dul cabtay, maku dul sheekaysay, fiyo iskaga dul duubtay dadanti adoo VIP da fadhiya. Wixii hore ba iska tagaa. Xalay halkaasuu fadhiyey Arsenal garoonkii, waxaa casuumay oo isagana hawshan gacan ka siiyey oo isaga iyo kooxda Arsenal isku xidhay Sir Mo Faarax oo iyo xaaskiisa Tania. Waxaa kaloo isagana la socday oo garab siinayey wiil Mujaahid Koodbuur dhalay. Aad baan u salaamaya dhammaantood. De inaad haystuun maaha, mararka qaarna inaad adduunkaad la tiigsato. Haadee inaga daaya Soomaali, waxaa ma samayn karto. Waanu samayn karnaa, waanu samayn karnaa oo saaka waa nagaa ugu sarreynaa. Waxaan daawanayay isagana madaxweynihii odaygii Farmaajo oo lalahaa Putin islama sawiri karayo bibiba, oo Putin laftarkiisu, Putin baa codsaday inuu Farmaajo sawir la galo. War waa guulo la gaadhay. Maxamed BK waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo horumarka uu sameeyey. Xalay garoonku ka soo dhex hadlay, itusoo taabsi bay noqontaa sheekada.
Aad baan idiin salaamaya taageerayaashayda meel kasta joogtaan. Caawo waxaa icsimay saaxiib aad igu qaalaya oo Faarax iyo Yaxye Koodbuur oo saaxiibkaysna, maasha Allah. Waxaan joogaa garoonkii Imrad, kubaddii baa bilaabantay iminka, waan fadhinaa, maasha Allah. Isiyo sharaf ku noolaadaan leeyahay. Saaxiibkeena aad baan ugu hambalyaynayaa isagoo maqaam sare igu casimay caawa. Moo Faarax, Allah iska daya. Yaxya, aad baad u mahadsan tahay.
Caawana waxaan filanaa Arsenal inay badin doonto.
Maya, maya, waa hubaal, waa hubaal inay badinaysa. Aad baad mahadsan.
Muuqaalkaa wadala daawateen baa filaya. Isagana aad baan u salaamnay.
VIP-da waryaa, ciyaarta markaad koob sharaaba ku dul cabto oo dalkaa ka daawanaysid, hadda qaybta VIP-da qaybta kale maaha, tarabuunkuu fara badan yahay. Laakiin marka lagu boqro, lagu soo dhaweeyo, korka lagu saarto, ina libaaxsan ka taabto. Caddaankunbaa meesha kuraa sidan Soomaalidu ma fadhiistaan, xataa caddaanka laftarkoodan fadhiisan, laandheerahoodaa fadhiistaa. Laandheerahooda waa kay qabiil iyagu maba yaqaanaanba, qabiilka maaha. Waa nin nin ka tegey, nin nin ka tegey ayaa fadhiistaa. Qof kastaa iskama fadhiisto. Odaygu halkaasoo fadhiistay. Waan ugu hambalyeynaynaa Seemo Faarax, isagana waan u hambalyeynaynaa. Fanaaniintana waxaan odhan lahaa, war intaad xilliyada dambe hadlaysaan, war intaad idinku isu muuqmuuqataan, war intii waxaynu tahay mindi mindi ku taag. Dadaala, meel kasta waad gaari kartaan. Adduunka innagaa ugu sarreyna, cid inagama sarreyso. Laakiin waa goorma? Waa markaynu iska reebno is-eegegista, isfaqufaquuqida, bibibiba, xinka iyo xaasnimada. War aynu horumarno, aynu horumarno. Horaha loo socdo, horaa loo soconaya, soo maaha? Horaaba loo socdo. Qof kasta oo Soomaali ah oo guul gaadhay waxaan ugu hambalyeynayaa guushiisa uu gaadhay, guulaha uu soo hooyey. Isagana Maxamed Siciid Cabdi BK waxaan ugu hambalyeynayaa had iyo jeer dadaalka horu socodka. Qofku hadduu hore unu socdo, adigu ha xaasin lugtaa soo qabanay, ka hadh, u hambaliyee. Waa walaalkaa, waa Soomaali, sinji baad wadaagtaan, maxaabad isla walwaali? Marka lagu dhaho hebel baa sidana sidan sidana, waa ayadhadee. Soo Soomaali ma aha? Anna Soomaali baan ahay. Soomaalinimada ku faan. Aynu u hambaliyeyna maanta isaga. Qof kasta isaga ha u hambaliyo maanta, inaan ku kala qaybsanaan. Billah calaykum, maanta aniga talada iga qaata, ha la wada hambaliyeeyo Maxamed BK. Barnaamijyo kale oo fiican oo horumar ah, oo Soomaalida horumar u ah, oo idinka horumar idin ah, oo innaga horumar noo ah wuu soo wadaa. Fanaanku inuu qoobadiyo qol ku xidhnaado maaha. Fanaanku waa inuu tallaabsado qabiil iyo magaranaysa uu ka koro, dhaafo, hore u maro. Inkastoo fanaanku markuu fanaan horu maro, fanaaniinta laftarkooda ay kala seexdaan inay soo hambaliyeen, oo mid yidhaahdo duray baa igu dhacay, mid war wax dee ahaa waan ogahay. Laakiin inagu isaga waynoo hambalyeynaynaa, kalama bakhaynayno. Qof kastoo barnaamijka waqti siiye aad baan u salaamaya. Qof kastoo Soomaalinimadu ku weyn tahay, qabyaaladda qofka ku weyntay maaha, qabiilka laftarkiisa ceeb maaha, laakiin qabyaaladda, qofkii qabyaaladda ku weyn isagoo ha iska raalli ahaado. Qofka laakiin Soomaalinimadu ku weyn tahay ha sheergareeyo muuqaalka. Inta caafimaad qabka inoo dhaafta, falcelin caafimaad qab inoo dhaafta, iyo inta bukaanka inooga tagta, inta caafimaad qabku ha ka badnaato, intaas ha ka badnaato. Xalay waa cadaraa dhacay, Arsenal way badisay. Waar indha horta anuu ciyaaraha ma doodo, Cabdiraxmaan ahaan saaxiib aan de marka runta laisu sheegay, anuu ciyaaraha isuma fiicni wallayga tag. Malaha kubadaha waxaan ka aqaanaa Zidane iyo Messi iyo Ronaldo iyo inta waaweyn dee, laakiin kooxay weligii inta ciyaaro fadhiistay malaha mar beri baan usoo fadhiisto Real iyo Barcelona ciyaar, anigu Real baan tiri lahayd, dee waan iska taageeraa runta, ma fahamtay? Kara maanta cad baa watay, berigaana Real baa badisay. Beriguu Zidane ku laatay oo koobka qaaday waxaan jeedaa Ronaldo intaanu ka bixin ba markaasaa ma doodo ciyaaro, ciyaaraha ma doodo. Laakiin inta dhegeysan waxaan maqlayo Arsenal waa la caraabiyey, Arsenal way galbatay, garoonka oohin bay kala tagtay, taageerayaal baa isku qaar baa xanaaqsan, hebel baa la eriyey, sidan baa la sameeyey, tababarihii wuu iska tegey. Waxaanun baan maqlaye. Xalay iyo guusha biikani way wada socoto, iyaduna xalay way badiyeen. Kolley badiskoodunbaa waxay ku fara badnay, waa laga badiyey. Mar hadday iyaguna badiyeen, waa guul kale iyaguna dee hambalyaan iyagana leen Arsenal laftirkeeda hadday na maqlayaan ama inta taageertaba iyagoo tiirina maqlayna askaralaada.
Intana inta taageerta, laakiin iyagana waan u hambalyanaya. In badan baad soo samirteen, in badan baad soo daawanayseen, waad soo dhabar adagteen, waad soo dulqaadateen. Salla calee hambalyo, salla calee, waan idin hambalyanaya. Baashada iskalama baqeen. Maxamed Biikeen waan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay hore u soco, horumarkeen. Soomaali kastaa ha dadaalo, ha ka shaqeeyo sidii magaca Soomaalidu uu kor ugu qaadmi lahaa. Garoonkood fadhiisatay iska daaya, Soomaalida halkaa oo la iska egaaba. Guul bay ahayd, guul Soomaali bay ahayd, guul walaalkeen bay ahayd, guul innaga ah bay ahayd. Waan ugu hambalyaynayaa mar kale, mar saddexaad, mar afraadba. Marka kale waxaan u mahad celinaya inta Dayax Films ku xidhan, markasta barnaamijyadooda daawda ee waqtigana siyoon idinka mahad celinayaa. Markasta aynu wada socono sinji Soomaalinimo. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono, waxaan kaga tegaa dhinacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.